Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday gobolka Tigreega oo maalintii shanaad galay, iyadoo kooxda TPLF na sheegtay inay deegaamo horla ka qabsatay ciidamada Itoobiya, halka dowladda dhexena ay leedahay cagta ayaan marinay hadhaadigii kooxdaasi TPLF. Dowladda Suudaan oo UN-ta u gudbisay cabasho ka dhan ah ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya, kuwaasi oo ku sugan gobolka kala qaybiya Suudaan iyo South Sudan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Suudaan oo gaadhay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar si looga arinsada baa la yidhi waxa laga yeeli doono haddii Itoobiya ay bisha soo socota buuxiso biyo xidheenka webiga Naylka ay ka samaysay. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno wararka dhanka iyo Itoobiya, haatanna aynu eegno Soomaaliya. Dhaawaca Sani Cabdulle oo dibadda loo qaaday, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo la sheegay in lagu xayiray magaalada Muqdisho, iyo ugu dambeyntii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Turkiga u gudbisay dalab la xidhiidha ciidamadeeda. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dhanka iyo Itoobiya, shantii maalmood ee ugu dambeysay waxaa gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ka socday dagaalo adag oo aan waxba la isu reebanin, kuwaasi oo ay isaga soo horjeedaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo ay weliba taageerayaan kuwa Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada. Dagaaladan culus ee ka socda gobolkaasi Tigreega shantii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay khasaaro badan geysteen, laakiin ilaa iyo haatan lama hayo faahfaahinta. Sababahana waxay tahay dhulka lagu dagaalamayo oo ah dhul qarfe ah oo buuraley ah oo aada uga fog magaalooyinka, waxaana la sheegay in khasaare culusi uu soo kala gaadhay labada dhinac. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya, mid walibana wuxuu leeyahay annaga ayaa libinta ku jiifna. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF-tu waxay sheeganayaan guulo waaweyn iyo magaalooyin ay qabsadeen. Waa idinla wadaagi doonaa magacyada magaalooyinka ay soo bandhigeen ee ay sheegeen inay qabsadeen, laakiin muuqaalkani waa mid ka mida muuqaaladii ugu dambeeyey ee kooxda TPLF ay kusoo bandhigaysay cududeeda, iyada oo dib usoo labakaclaysay kooxdaasi in muddo ah markii ay aamusnayd. Dhanka dowladda dhexe iyaduna guulo ayay sheegatay, waxaana maalintii ugu horreysay ee dagaaladani ay soo bilowdeen 5 maalmood ka hor ay shaacisay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, iyadoo weliba ay tabinaysay warbaahinta madaxa bannaan ee dhanka dowladda u janjeedhayay in gulufkii ugu dambeeyey ee lagu sifeynayo kooxda TPLF ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay qaaday. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo culaysi ay ka jiraan dhanka Addis Ababa, islamarkaasina ay doorashooyin ka socdaan, natiijooyinkiina ilaa maanta hordhacoodii lagu dhawaaqay qaar, inta kalena la filayo, haddana gobolka Tigreega weli dagaaladii ayaa sidii uga socda. Jabhadda Xoreynta TPLF saraakiil u hadlay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay deegaano dhowra ay gacanta kaga dhigeen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya shantii maalmood ee ugu dambeeyey dagaaladii dhacay. Deegaanada ay sheegeen inay qabsadeen ee ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Haweena, Aleje, Adisamre, Borasalawa, Santa Melta, Ugalah oo la sheegay in dhowr kilomitir oo keliya ay u jirto wadada isku xidha Adhegaraad iyo sidoo kale Maqale. Way sii wadeen oo waxay sheegeen meelo kale oo ay gacanta ku dhigeen, waxaana ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Adigudem. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda TPLF waxay sheeganaysaa guulo, dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana waxay sheeganaysaa guulo, dagaalana waxay ka socdaan aagaasi aan waxba la isu reebanin. Waxa aynu haynayna waa waxa ay labada dhinac uun sheegaan, laakiin ilaa iyo haatan cid goobaha laysku farasaaray tagtay oo xogta xaqiiqada ah soo gudbin kartaa ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, haddii aynu uga soo gudubno dagaaladaasi iyo xasaradahaasi halkaasi ka jiray, bal aynu eegno dhanka iyo Suudaan iyo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya kala qaybisa, iyadana xiisadii ka taagnayd. Dowladda Suudaan ayaa UN-ta ka dalbatay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya laga saaro gobolka ay nabad ilaalinta u joogaan ee iyaga iyo South Sudan kala qaybiya. Suudaan oo xasarado ay kala dhexeeyeen dowladda dhexe ee Itoobiya, islamarkaasina ay dhul beereed isku qabsadeen, ay dagaalano goosgoosa ku dhex mareen aagaasi, ayaa haatan waxay u gudubtay Qaramada Midoobay, waxayna ka codsatay in ciidamada Itoobiya laga saaro gobolkaasi iyaga iyo Suudaan kala qaybiya ee nabad ilaalinta ay u joogaan ciidamada dalkaasi Itoobiya.
Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee dalkaasi Suudaan ayaa isaguna waxa uu gaadhay magaalada Qaahira ee caasimada Masar, Genaraal Jamaaludiin Cumar, waxaana la sheegay in socdaalkiisu uu khuseeyo xidhiirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga milatari ee labadaasi wadan ka dhexeeya. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan saraakiisha labada wadan ayaa lagu sheegay inay ugu weyn tahay xiisada biyo xidheenka dalka Itoobiya ee muranka badan uu kala dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Khaas ahaanna waxaa la sheegay in kulankani haatan looga hadlayo tallaabada wadajirka ah ee ay qaadi doonaan dalalka Suudaan iyo Masar oo iskaashanaya haddii ay dhacdo in dalka Itoobiya uu buuxiyo bisha inagu soo aadan biyo xidhankaasi, xilligaasi oo ah xilliga ay Itoobiya u calaamadaysay inay buuxin doonto biyo xidhankan muranka badani uu ka dhashay. Tan Soomaaliya, ehelada Korneyl Sane Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii ku dhaawacantay qaraxii Jimcihii ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ayaa noo xaqiijiyey in korneylka loo qaaday dalka dibaddiisa. Xogtani aan helay ayaa sheegaysa in korneylka galabkii Axadda loo qaaday dalka Turkiga, waxaana qaaditaankiisa iska kaashaday baa la yidhi xubno ka mida eheladiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin xigto dhow u ah oo ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in korneylka oo dhaawiciisa loo arkay inuu fudud yahay uu wejiga ka bararay 48-dii saac ee ugu dambeysay, waxaana la sheegay in la isku raacay in dibadda loo qaado. Taniyo markii uu dhaawacmay waxaa jiray dadaallo xoog leh oo ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku dalbanayeen in la geeyo isbitaalada Muqdisho midkood, halka eheladuna ay diidanayeen, waxaana la tacaalayay dhakhaatiir loogu keenay gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dhaawaca Korneyl Sane Cabdulle ayaa uurkutaallo ku noqotay xubnaha mucaaradka ee u arkayay awoodda ugu weyn ee ay haysteen markii loo eego dagaaladii ay la galeen Farmaajo bishii Abril ee sanadkani oo lagu diidanaa muddo kororsigii. Waxaa ilaa iyo haatan su-aalo badan oo ay ku gadaaman yihiin weerarkii lagu qaaday xerada uu ku sugnaa ee deegaanka Biyo Cadde, iyadoo fartana lagu fiiqay ciidamada Gorgor oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedana waxaa la sheegay in lagu xayiray magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo war qoraala soo saaray ayaa shaaciyey inuu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo baaqna u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Macalimu ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA ay ka dambeeyeen xayiraadiisa, islamarkaasina lagu hor istaagay inuu aado gobolka Gedo ee qoyskiisu degan yihiin. Dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliyana waxay Turkiga u gudbisay dalab la xidhiidha ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Master Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka qaybgalayay shirka diblomaasiyadda ee ka furmay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, ayaa maanta kulan gaara la qaatay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Kulanka waxaa looga hadlay xiriirka labada dal, fursadaha iskaashi ee labageesoodka ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale wada tashiyo ku saabsan arrimaha danta guud. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka dalbaday dowladda Turkiga kordhinta tababarka ay siiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer u lafagureen qaababka lagu taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo heer sare ah, waxayna dowladda Ankara ka taageertaa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, iyadoo ciidamada fara badanna u tababartay dowladda, kuwaasi oo qaarkood lagu muujiyey cabasho. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina.